Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qiimaha ee qaayaha leh meel walba dunida daafeed iyo tacalada adiga daawanaysa. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba nagu boobsii. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadla labada lamaane ee aadka aadka u shidan, waa Nuruddin KL iyo weliba Atariisho Baadiyow. Saaxiibayaal, baraha bulshada waxa wareegaya 24kii saaca ee u dambeeyey Nuruddin KL iyo Atariisho Baadiyow inay kala tegeen. Sidaynu ognahay, Atariisho Baadiyow Muqdisho ayay ka degtay, iyadoo sheegtay muddo 13 sana ka hor inay ugu dambeysay magaalada Muqdisho, iyadoo keligeedana ay ka degtay, cidna wadan, xaajigeeda wadan, caruurteediina wadan. Haddaba waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo isla dhex maraya Nuruddin iyo Atariisho Baadiyow way kala tegeen, waxyaaba noocaasa. Sidoo kale waxaan arkayay gabadha Atariisho Baadiyow oo dumar badan ku dhegan yihiin, oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aada ugu dhegan yihiin, oy leeyihiin gabadhii waa duqo, waxay waxyaaba noocaasa. Atariisho Baadiyow runtii waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Halkan waan ka salaamay saaxiibayaal. Haddaba barnaamijkan doonaya inaan gudagalno, intaynan gudagelin fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaba maxaa ka jira arrinkan Nuruddin KL iyo Atariisho Baadiyow inay kala tageen, Atariisho Baadiyowna gebi ahaan Malaysiaba ay uga tagtay Nuruddin, sida baraha bulshada ka socota weeye? Waxaa la sheegay sidoo kale, amba dadka been abuurka badanaa ku shaqaysta ay sheegeen in Nuruddin KL uu yahay nin xashiishadoola oo yacnii balwad isticmaala, kadibna ay caruurtiina uu ka qaatay, caruurtiina Atariisho Baadiyo uu ka qaatay, uu silciyey, waxyaaba noocaas. Horta wixii jira Ilaahayba og, ninay naagas qaba wixii ka kala dhexdhacayna Ilaahayba og, balse laakiin inagu mar walba waxaynu jecelnahay jiritaanka qoysaska, jiritaanka lamaanaha Soomaaliyeed, wanaagga lamaanaha Soomaaliyeed. Atariisho Baadiyo, Nuruddin KL wanaag aada u fara badan baynu ka baranay. Nuruddin waxaynu ka baranay nin awlaad jecel, aabbo wanaagsan, xaaskiisa jecel, markay foolanayso yacni garab iyo gaashaan u ah, meel aanay hooyo u joogin, aabba u joogin, ehel u joogin, walaal u joogin, yacnii uu isagu garabkii waxaan ku leeyahay dadkaasoo dhan uu buuxiyey, uu gabadhiisa hayay, dhakhtarka ku hayay, umusheeda hayay, waxaan ku leeyahay garab weyn aada u siinayey, awlaadiisana uu aada ugu faanayay, aadna u jeclaa. Atariisho Baadiyona uu hablaha run ahaantii in badan u ka sarreysiiyey. Haddaba wixii jira inagu ma ogin, xaqiiqadana Ilaahayba og, laakiinse xaqiiqda jirtaa waxa weeye weli inaanay kala tegin Nuruddin KL iyo weliba Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyona Muqdishoy ku sugan tahay waqti xaadirkan. Dee qofku wuu soo booqan karaa wadankiisa, wuu kusoo noqon karaa, eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, faamiliyadiisa, dadkiisoo dhan baa jooga. Micnaheedu maaha haddii meel kale la tago in la kala tegay amba la kala dhaqaajiyey. Dadka mar haddii awlaad ka dhaxaysana si lagu kala tagaa way adag tahay, waayo laba qof oo kala tegi kara marnaba ma aha. Awlaad baa ka dhaxaysa, saddex awlaad isku hayaan. Ilaahay ha isku daayo, hana isku barakeeyo, awlaadoodana Allah ha u barakeeyo. Yacni waxyaabaha Nuruddin laga sheegayana 100% anuu kuma kalsooni, mana aaminsani, waayo qofka balwada leh yacni jirkiisa laga gartaa, qofka xunna yacni dhaqankiisa laga gartaa. Nuruddin wuxuu ahaa intaan anugu ka arkay social mediaha qof 100% aada u wanaagsan, ixtiraam badan, wanaag jecel, xaaskiisa jecel. Dee wixii kale jira ma garan karo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaanay weli kala tegin labada lamaane. Waxaana rajeynayna insha Allah bidmillaahi kariim inay in badan sii wada joogi doonaan. Lamaanayaasha anu waa isla jecelahay. Waxaa jira laba lamaane oo yacni mar walba naftayda amba maskaxdayda kusoo noqda. Labadaa lamaane waxa weeye Boqorada Istaalka iyo Haykal. Baleentuugayguna waxa weeye dee waa Atariisho Baadiyo, Nuruddin KL. Labadaa lamaane waxaa Ilaahay ka baryaa inay isku soo noqdaan. Boqorada Istaalka iyo Haykal Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay isku soo celiyo wif oo iyagoo wada joogoon Ilaahay ina kulan siiyo, waayo waa laba lamaane oo jeclaysiiyey bulshada, yacni nin iyo marwadiisu sida ay yihiin. Wallaahi qof walba maanta social media isticmaalaa, yacni lamaanaha lamaane ka ixtiraam badnaa, ka wanaagsanaa may jirin. Marka lamaanahan kale Nuruddin KL iyo Atariisho Baadiyona iyaguna booskaas ayay soo buuxinayaan. Runaantii waa laba qof oo aada isku jeclaa oo ixtiraam badnaa. Runaantii aniguna aan ka helo, qofba shakhsiyad buu u taageeraa, soo maaha? Anuu reer Malaysia Nuruddin iyo Atariisho baan ka daawada, qof kale ma daawado. Lamaanayaashan jeeda hadda dee Nuruddin iyo Atariisho ayaan aada u jeclaa run ahaantii oon aadna u daawan jiray. Marka waxaan arkayay sidoo kale saaxiibayaal gabadhan Atariisho Baadiyo dad badan ku dhigsan lahaa stress baa ku dhacay, caruur isku nuugay dhashay, way gabowday, waxyaaba noocaasa. War saaxiibayaal, qof safar ka soo galay.
Xaaladiisa waad garan kartiin. Inanta ha ku mashquulina gabadhani, wallaahi bilaahi kumanaan kun oo hablada Soomaaliya ka qurux badan tahay, kaalinta koowaadna ay ugu jirtaa. Anaana qaraya naag naag qurux u qarta maad aragteen weli, saaxiibayaal? Wallaahi Atariisha Baadiyo waa gabadh qurux badan, iyadoo awlaad dhashay, iyadoo waxaan kule hooye awlaad korsanaysa, haddana noocaasi u eg tahay. Qaar badan oo habla ah oo gashaatimo ah way ka qurux badan tahay 100% oo xaggan iyo xagganba u faaxay. Marka gabadha waxaan leeyahay, qof qurux badan oo la gaari waayo unbaa lagu mashquulaa. Bliis gabadha mashquulka ka daaya. War midda kale dumarow, horta dumarkan Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano dumar baad naga dhigtay, bal maskax iyo caqli waad noo yeesho, waadna wanaajisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Ilaahayow bal xaqana garasii, wax kala garamayna. Gabadh gabadh ku dhegan, bal aduu ka war, gabadh gabadh ku dhegan oo haysato gogoladeedii kala laata un. War dumarow istaaya oo xumaanaha isku soo jeedinayna idinku. Gabadhan waa gabadh miskiina, 100% akhlaaq leh, afgaaban, xumaani ka bixin, maasha Allah tabaarakallah. Wax walboo gabadhnimo ku wanaagsan tahay ayay gabadhan wada haysataa. Hadday xishood noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday qurux noqoto, hadday hooyo wanaagsan noqoto, yacnii 100% ayay taagan tahay. Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu maxay oran jirtay? Ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa la yeeshaa. Saaxiibayaal, gabadha ka fuqa, gabadhan iska daaya, reeraheeda iyo sawjiyadeeda iyo caruuraheedana uga fuqa. Dadka badan ee guryaha ka duminaya lahaa way kala tegeen, waxyaaba noocaasa. Waxaan leeyahay ma fiicna beentu, beentu ma fiicna, beenta la iska daayo. Ilaahay qoysaska isku barakeeyo, Ilaahay wixiis jecelba ha isku barakeeyo ayaa anigu leeyahay. Wixii lamaanaa qalbiyada isku hayana Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Sabaa saaxiibayaal, waxaan ku yiri wixii isku sheegan la ee magudbayaashaana Ilaahay ha isku sahlo, si degdegase wax iskugu sheegan lahaayeen. Inta wax jecel halkan baa ka salaamaya, intaan wax jeclayna waxaan leeyahay Ilaahay jecelkeeda ma baraba, because jacaylku dhibaatooyinkiisa badan, horumarkuu kaa xidhayaa, waxyaabo badan oo qabsan lahayd buu kaa hor istaagayaa. Jacaylku waa cadowga koowaad ee qofka bini'aadanka noloshiisa saameeya. Cadow kale ma yeelanaysid haddaad jacayl yeelato, cadow kale ma yeelanaysid. Marka badanaa dumarkana wuxuu jacaylku mar walba uga oohisiiyaa, ugu silciyaa, yacni waa qalbi jaleeca amba waa naxariista. Qof wallow naxariistu ku badan tahay, bal car u fiirso nin iyo naagba. Ragga qaar waxaa jira aada u naxariis badan, raggaas mar walba waa dadka uu jacaylku yacni saameeyo, saameyn weyn ku yeesho, waana dadka heerar khatar ah u gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay jacaylka inta wax jecelna Ilaahay bal jacaylkiina ha idii adkeeyo. Inta aan wax jeclayn waxaan leeyahay waxbaa jeclaana ilmaada reer midh intaa hooyada baa jacaylkaaga baahan iyo waalidiinta. Haddaad wax jeclaanaysid awlaadaada jeclo,